Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 10aad 23, waxaan halkan uga hadlayaa, haddii Alla idmo, gabar maxabuusad ah oo ku xiran xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Gabadhaas oo la yidhaahdo Muno Abikar Ibraahim, oo aan xabsiga dhexe kusoo booqday, indhehaygana aan kusoo arkay, ayaan rabaa inaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Gabadhaas Soomaaliyeed waxay xiran tahay muddo, muxuu ahaa, ilaa 30 bilood ah. Sidaa mataqaanaa maaragtay ay ii sheegtay, wax dembiya oo ay gashayna aysan jirin. Sidaasay tahana haddana maxkamadda iyo mataqaanaa dadkii soo dacweeyey waxay leeyihiin waxaan ku leenahay lacag gaaraysa nus milyan dollar ayaan ku leenahay. Sidaas darteed Soomaalida waxay ku mahmahdaa, muxuu ahaa, quraansho aruurtay bulac waa jiddaa. Marka gabadhaas walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo xabsiga ku xiran muddo 30 bilood ah, haddana haddii aan lacagtaas laga bixin ay iskaga jirayso ilaa madaxaha ha ku furto, sida aan mataqaanaa meeshaas aan ka fahmay. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa, maamulka gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Madaale, maamulada gobolada dhammaan, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel qaybahooda kala duwan, bulshada, ardayda jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, muxuu ahaa, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, in ay gabadhaas walaasheen ah oo xabsiga 30-ka bilood ku xiran inaan, muxuu ahaa, hal hal dollar, hal hal dollar aan mataqaanaa maaragtay aan iskugu darno oo xabsiga aan xor ka dhigno, insha Allahu tacaala, ayaan mataqaanaa maaragtay ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasna aan u sameyno Ilaahay daraaddiis, liwajhi illaah aan u sameyno, gabadhaas walaasheen ah aan xabsiga ka soo saarno. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Muna Abikar Ibraahim. 30 bilood ayay xiran tahay, waa 2 sano iyo bar. Wax mataqaanaa maaragtay lacagtaas ilaa laga bixiyane xabsiga ka bixi mayso. Anaa xabsiga ugu tegey, anaa indhahey ku soo arkay. Gabadhu mataqaanaa maaragtay waa gabar maad Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen ah, waa gabar ehel ah, waa gabar qaraabo ah, waa mataqaanaa maaragtay waa eedada, waa walaasha, waa mataqaanaa habaryarta, waa mataqaanaa nuuc kasta oo mataqaanaa gabar Soomaaliyeed ah ayay tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibad, madaxda qaranka, muxuu ahaa, madaxda ciidamada, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha hoggaanka, taliyaha guud ee hay-adda NISA, sirdoonka qaranka, Mahad Salaad, taliyaha asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad, dhammaan ciidamada waxaan ka codsanayaa bishaan in min $1 ay u jaraan gabadhaas Soomaaliyeed oo xabsiga ku xiran, oo aan mataqaanaa maaragtay aan tabarucaaddaas aan ka qayb qaadanno, haddii Ilaahay idmo, si gabadhaas xorriyaddeedii ay u hesho. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan mataqaanaa maaragtay qurba joogta Soomaaliyeed, dhammaan mataqaanaa maaragtay wixii Soomaaliya oo islaamnimo iyo muxuu ahaa damiir danqada leh, muxuu ahaa, xabsi wax loo adkeysan kara ma aha. Xabsi mataqaanaa maaragtay anigu waa soo maray xabsiga dhexe ee Shantaraale iyo xabsiga dhexe ee Biyomondo, labadaba waa soo maray. Waxaan xirnaa 3 sannadood, 36 biloodaan xirnaa. Marka xabsi wax loo adkeysan kara ma aha, haddana qoftu waa qof dumar ah. Marka walaalayaal, arrintaas aan maaragtay aan ka qayb qaadana, insha Allahu tacaala. Gabadhaas mataqaanaa maaragtay wax hadda qofna ma dilin, dhig islaameedna ma gelin. Waxa loo haysta mataqaanaa waa wax yar maaragtay jeebkeena aan ka bixin aan kasoo deyn karna waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa, bini aadamku waa qalad, waa galaa, waa gefi karaa, malaa'ig ma aha. Qof kastana mataqaanaa maaragtay waa sidaas oo kale, waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Marka walaalayaal, Aan muxuu ahaa gabadhaas walaasheen ah aan xabsiga ka soo saarno, aan bannaanka keenno. Madaxda federaalka iyo madaxda gobollada iyo madaxda mataqaanaa maamul goboleeda, madaxweyneyaasha, madaxweynaha muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, muxuu ahaa Mustafa Cagjar, waxaan ka codsanayaa inuu qaaraanka ka qayb qaato oo ka bixiyo wixii mataqaanaa maaragtay awooddiisa ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa isagana inuu sidoo kale ka qayb qaato muxuu ahaa gabadhaas Soomaaliyeed ee xabsiga 30-ka bilood ku xiran oo cid mataqaanaa maanta u maqan iyo ceel u qodan aysan jirin, inaan mataqaanaa maaragtay ka qayb qaadato madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanayaa isagana inuu ka qayb qaato gabadhaas Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ku xiran xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Qoorqoor inuu asigana ka qayb qaato wixii uu awoodo oo kari karo gabadhaas Soomaaliyeed oo maaragtay ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe waxaan ka codsanayaa inuu ka qayb qaato gabadhaas Soomaaliyeed oo xabsiga dhexe ku xiran muddo 30 bilood ah, oo aan filayo madaxweyne Guudlaawe inuu abti u yahay gabadha. Madaxweyne Cali Xasan mataqaanaa Guudlaawe, gabadha meesha ku xiran abtigeed baa tahay, haddaad ogtahay haddaad ogeynba, ma fahamti. Maamulka gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Madaale waxaan ka codsanayaa asagana sidoo kale inuu ka qayb qaato oo gabadhaas Soomaaliyeed oo xabsiga dhexe ee Muqdisho ku xiran 30-ka bilood oo maanta cid u maqan iyo ceel u maqan aysan jirin, oo gobolkii oo madaxda ka ahaa, gobolka aad madaxda ka ahayd ay ku xiran tahay maanta, in aad mataqaanaa gabadhaas aad mataqaanaa ka qayb qaadato sidii xabsiga looga soo saari lahaa oo xorriyaddeedii ay dib ugu heli lahayd. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka codsanayaa asagana, waa nin mataqaanaa lejana oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan, Soomaalinimada u damqada. Waxaan ka codsanayaa asagana inuu ka qayb qaato insha Allahu tacaala wixii uu awoodi karo. Madaxweynaha la yidhaahdo Axmed Islaam Sheekh Axmed waxaan ka codsanayaa asagana, waa nin mataqaanaa diinta Islaamka yaqaana, waa nin mataqaanaa maaragtay yaqaana muxuu ahaa xuquuqda insaanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ka codsanayaa adigana inaad ka qayb qaadato gabadhaas walaasheen ah oo xabsiga dhexe ku xiran muddo 30 bilood ah, 2 sano iyo bar ayay ku xiran tahay. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibadba, inaan jeebka u furno oo gabadhaas walaasheen ah bishaan intaysan dhammaan ilaa adiga bisha shanteeda inaan soo deyno insha Allahu tacaala gabadhaas walaasheen ah. Waxaa loo haysta mataqaanaa maaragtay waa hal hal dollar. Haddaan Soomaalida mataqaanaa iska soo aruurino, banaankaan keeni karnaa. Marka walaalayaal, gabadhaas walaasheen ah aan banaanka soo dhigno, aan mataqaanaa maaragtay xabsiga ka soo saarno. Xilliga kuleelaha soo dhow, waxaa soo dhow mataqaanaa bilihii la dhihi jiray Abriil iyo muxuu ahaa iyo Maarso. Waa bilo kuleel badan, waa bilo mataqaanaa dhib badan, waa bilo mataqaanaa maaragtay xaqiiqatan aan maaragtay loo adkeysan karin, qof dumarana mataqaanaa maba kusii jirtaba. Marka waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas walaasheen ah aan muxuu ahaa aan ka soo badbaadino haddii Alla idmo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Dhulka iskaga naxariista, samada idinkaga naxariisanayaa." Haddii aan dhulka iskaga naxariisano oo dadkeena mataqaanaa masaakiinta, dadkeena ducafada ah oo mataqaanaa dhibaatada iyo mataqaanaa mushkiladaha ku jira, haddii aan garab ka qabanno, annagana Ilaahay subxana watacaala garabkana qabanaya. Marka insha Allahu tacaala saas ayaan mataqaanaa kula dardaarmayaa. Muxuu ahaa aniga arrintan markaan arkay oo baraha bulshada ka arkay oo muxuu ahaa aan aada uga qayrooday oo gabadhii oo lacagta intaa la loo haysto oo aan haddana mataqaanaa dadkii aysan awoodin inay qof keligeeda bixiso, ayaan waxaan go'aansaday oo ka fikiray inaan mataqaanaa arrintan aan shacabka Soomaaliyeed la wadaago oo aan mataqaanaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed aan u bandhigo. Waxa weeye mataqaanaa Kariim waa keligiis inaan kaligay aan mataqaanaa arrintan u banbaxo oo aan bismi illahi raxmaan raxiim inta yidhaahdo aan gabadhaas Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo la yidhaahdo Muno inaan banaanka soo dhigno, xorriyaddeedi mataqaanaa ay hesho, dib u hesho, Ayaan mataqaanaa maaragtay aan go'aansaday arrintiina waan ku dhaqaaqay. Isla maanta aan idinla hadlayo ayaan xabsiga ugu tegey, ku soo booqday, soo wareystay ayadii, mataqaanaa maaragtay aan maaragtay life usoo arkay. Runtii mataqaanaa maaragtay waxaa ka muuqda waxaan la soo koobi karin oo qof bini aadan haddii uu arko oo yaabi lahaa. Marka walaalayaal, Soomaalida meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiis inaan gabadhaas Soomaaliyeed qof walba wixii uu awoodo inuu maaragtay uu u soo diro, oo si aan gabadhaas Soomaaliyeed oo walaasheen ah aan xabsiga uga soo saarno oo dib xorriyadeed ugu hesho. Nambarada aad mataqaanaa maaragtay kala soo xiriiri kartaan waxaa waaye bangiyada Dahabshiil, Salaam Banki, IBS iyo Premier. Haddii aan ku hormaro iyo Taaj waa ku jirta ayadana. Nambarada mataqaanaa maaragtay Dahabshiil waxaa weeye waa 104110055. Dahabshiil 104110055 Dahabshiil wey. Salaam Banki waa 30444938. Salaam Banki 30444938. IBS 001692221. IBS 0016921. Premier Bank 03010698200 1. Premier Bank waa 03010692001. Taaj 25265803758. eDahab waa 625807035075 8. eDahab waxaa weeye 62 5803758. Taajna waxaa weeye waa 22526583758. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.